Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaana muujisan. Ciwaanada waxaa haysta filimka Drishyam 2 oo wax taariikhii sameeyey toddobaadkiisa dabcan toddobaad saddexda maalmood ugu horeysa, ama waxaa loo yaqaana seventh weekend, kadib markii uu soo xariyay lacag gaaraysa 4 crore. Wuxuuna dabcan barbareeyay filimkii Uri: The Surgical Strike oo rikoorkan haystay, kaasoo dabcan soo xariyay 4.05 crore. Saa darteed wax historic taariikhi ah ayuu Drishyam 2 sameeyey, iyadoo aan ka warqabnay maalmo ka hor in lagu soo fasaxay OTT-ga, haddana taas waxuma aysan u dhimin. Ajay Devgan filimkiisa wuxuu ku socdaa si taariikhiya. Sidoo kalena waxaa lee hubanti ahaan markuu dhammaysto toddobaadkiisa toddobaad saddexda maalmood kaga dhiman, waxay u badan tahay score taariikhi inuu sameyn doono week 7. Hadda filimkan wuxuu maraa 228 crore lacagta nadiifkaa, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Sidoo kalena waxay leedahay cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa 235 crore, laakiin tiimka filimkan iskale haddayba dheheen wuxuu maraa Drishyam 2 235 crore lacagta nadiifka ah. Ajay Devgan wuxuu la imaaday mid kamid a aflaanta sida waalida loo jeclaaday. Shabakada Box Office India waxay leedahay Drishyam 2 ma hakan doono masraxan, uu iska saarnaan doono ilaa laga gaaray 25-ka Janaayo, waa marka uu soo baxay filimka Pathaan. Saa darteed marka mid kamid a aflaanta great run sameynaya box officeka xilligan casriga adag tahay ayuu dabcan Ajay Devgan gacanta ku dhiga, waana saameynta contentiga sheekada iyo hadalhaynta uu la imaaday. Toddobaad kasta lacagta Box Office India ee saxda waxay leedahay, markaan fiirin ablin ahaan ama classification ahaan, toddobaadka koowaad wuxuu keenay 102 crore, toddobaadka labaad wuxuu keenay 57 crore lacagta nadiifka ah, toddobaadka saddexaad wuxuu keenay Drishyam 2 31 crore, toddobaadka afraad wuxuu keenay 18.92 crore, toddobaadka shanaad wuxuu keenay 8 crore, toddobaadka lixaad wuxuu keenay 6 crore, toddobaadka toddobaad wuxuu qaatay haatan muddo 3 maalmood uu kusoo xareeyay weekendigiis toddobaad lacag gaaraysa 4 crore. Sidaas ayuu kusoo xareeyay 228 crore lacagta nadiifkaa, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Laakiin tiimkas kale waxay dhaheen filimkan wuxuu maraa 235 crore. Kani waa super blockbuster, sidoo kalena wax taariikhi sameeyey. Devgana hambalyaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka 2023 Hrithik Roshan wuxuu dabcan kusoo dhaweeyay dhiirigelin ku aadane jirdhiska iyo sidoo kale ninka inuu u sameysay waxaa loo eight pack up, six pack up, maa sideed murqa ayaa dhanka caloosha u sameysan. Hrithik Roshan wuxuu leeyahay goalka ugu weyn 2023 aan leeyahay waxay tahay jirkayga 100% inuu sii diyaarsanaado. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dhalinyaro isdiyaariya, sanadka waxaa la rabaa caafimaadka in lagu dadaalo, jirkana laga warqabo. HR hadda wuxuu isaga jiraa nasiina, markuu kasoo laabto fasaxane wuxuu amba qaadi doonaa filimkiisa weyn Fighter oo hore dabcan jadwalka waa dhankaasi gobolka loo yaqaan Assam uu kusoo duubay. Superstarkan wuxuu meel iska dhigay niya jabkii filimkiisa Vikram Vedha oo dabyaaqadii September soo baxay, kaasoo flop ka noqday, inkastoo toddobaadkan lagu wado hadduu Alla idma dhammaadkiisa in dabcan Vikram Vedha laga daawado OTT-ga. Sidaa darteed marka HR wuxuu la imaaday motivation weyn, dhiirigelin uu dhiirigelina dhalinyarada iyo sidoo kale qof kastoo jecel jirdhiska. Wuxuu leeyahay 2023 kusoo dhawaada, sidaan ayuu dabcan jirkeyga yahay ayuu ninkan soo bandhigay xilli uu gym ku jiray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri oo filimkiisii The Kashmir Files noqday super blockbuster, ganacsi waaliyi sanadkan sameeyey ilaa iyo 235 crore ka tilaabay. Wuxuu hadda shaaca ka qaaday filimkiisa xiga lagu magacaaba Vaccine War. Wuxuu ka hadlaa fariinta dabcan tallaalka iyo cirbadaha iyo sida qaldan loo adeegsado. Filimkan waxaa hogaamiye looga dhigay Nana Patekar, sida rasmigu shaaca ka qaaday Vivek ninka lagu magacaabo oo markasta jecel loo imaada fariimo waaqici ah. Laakiin ninkan waxaa laba barabaganda keliya xisbiga BJP iyo waxaa taageeran Hinduuga. Filim kasta uu sameeyay cirka la galshaa. The Kashmir Files ganacsiga waalida uu sameeyey waxaa ugu wacnaa qadiyadda Kashmir iyo siduu u dhigay inuu ka dhigay in Hinduuga dabcan halkaas lagu gumaaday, sidoo kalena muslimiinta awood ku haysteen xilligii dabcan horaantii 90-aadkii. Haddana waxaa leedahay Vaccine War ma noqon doonaa filim kale barabaganda ah, maadaama hogaamiye kaga dhigay Nana Patekar? Sidoo kalena waxaa leeyahay wuxuu soo bixi doonaa toddobaadka waxaa leeyahay xorriyadda Hindi ay jirto 11-ka Agosto. Meelahaas waxay isku dhici doonaa filimka weyne Animal oo dabcan Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii hadalhaynta filimka Bholaa ee Ajay Devgan hogaamiye ka yahay cirkay sii galaysaa. Maalmo ka horan wuxuu soo bandhigay teaser yar oo kooban oo aragtida wejigiisa ku aadan Bholaa. Waxaa leeyahay Bholaa Ajay Devgan hubanti ahaan wuxuu u noqon doonaa filimkiisa ugu horreeyay director uu ka yahay ee hit u noqon doono. Ninkan aada u jecelyahay sameynta filimada, inta badan filimadu sameeya aragti ahaana waqtigooda ka horeeyaan, laakiin tiyaatarka dabcan way ku fashilmaan. Waxaa lasoo qaataa You Me Aur Hum oo kale, filimkii jaceylkaasi Kajol wada sameey 2008-dii soo baxay, flop ka noqday. Shivaay oo technology u adeegsada actionka u laa heer sare ahay, asigana wuxuu ka noqday filim guuldareysta.
Below average ah. Runway 34 oo sanadkan aad iyo aad loo amaanaa si Amitabh Bachchan ku xifaaltameen fariintii dabcan ninkii duuliyaha qaladka galay uu matalayay, wuxuu ahaa film high class, laakiin xilli adag kusoo aaday ganacsiyan wuxuu ka noqday film burburay. Laakiin Devgan waxaa leeyahay Bholaa qaabka uu dhigayo, xayeysiinta uu sameynayo, Drishyam 2 oo blockbuster, asigoo dabcan waxaa la awoodiisa halka ugu sareysa maraysa, waxay u badan tahay 30-ka Maarsa markuu filimkan soo baxo inuu tiyaatarada qabsan doono. Bholana sheeka-aan waxaa laga soo minguriyay filimkii Kaithi oo karti uu ku xarakeeyay, Taabuna door adag ku leedahay, Abhishek Bachchanna door kooban uu ku leeyahay. Marka Devgan waxaa leeyahay filimkan siduu marketing ugu sameynayo iyo hadalhayntiisa oo dabcan positive ah, waxay u badan tahay Bholaa noqon doona filimkiisa ugu horreeya hogaamiye uu ka yahay director oo hit u noqon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa film lagu magacaabay Screw Dheela ayaa madhaxaas la wadaag Tiger Shroff hogaamiye ka yahay, sidoo kale lagu soo daray Rashmika Mandanna, halka Shashank Khaitan uu director ka yahay, Karan Joharna uu producer ka yahay. Filimkan hadda waxaa ka cusub Rashmika Mandanna isaga baxday, waxaa lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo aabbo u yahay rugcadaaga caanka Sanjay Kapoor. Gabadhan waxaa gacanta ku haya Karan Johar soo caanbixinayo. Haddana waxaa leeyahay Tiger Shroff ee la bilaabaysaa duubista filimkan xiisaha badan. Shashank Khaitan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa film action uu sameynayo. Waa ninkii ku caanbaxay Badrinath Ki Dulhania iyo sidoo kale mashaariic kala duwan dabacsan uu sameeyey. Xitaa waxaa leeyahay ninkan hadda wuxuu qaatay actiono aan caadi inuu diyaariyo. Tiger Shroff shaqo ahaan filimkan wuu bilaabay. Shanaya Kapoorna waxay leedahay dabcan waa riyo ii rumowday haddii waxay leedahay dabcan aan la sameynayo Tiger Shroff filimka lagu magacaabo Screw Dheela. Filim sameeyaha lagu magacaabo Shashank Khaitan filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa Govinda Naam Mera oo OTT-ga laga daawada, Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay, kaasoo blockbuster noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ninkii Ranveer Singh wuxuu leeyahay culays badan ay saaran, waxaan u baahanay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani inaan u sameeyo xayeysiin ballaaran. Filimkan soo bixi doona 28-ka Abriil. Dharmendra ayaa dabcan kula jiro, halka atirashada dabcan caanka ee Alia Bhatt atirisha kuwaad ka tahay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Karan Johar agaasimaya. Saa darteed Ranveer Singh oo saddexda filin ugu dambeeya ka fashilmay wuxuu ka codsaday Karan Johar filimkan si serious in loo dhigo. Fariintiis dabcan waa fariin jecel, waxay u badantay in laga heli doono heese kalaasigu leh. Karan Johar fariimaha noocaas laguma gaaro, balse culayska jira waxay tahay Ranveer Singh xilliga xun uu ku jira aagood wuxuu leeyahay ninkan waxaa u baahnay filimkayga inaan xayeysiin ballaaran u sameeyo, xaaladana dabcan aan ku jira aan ka baxuu leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan xaqiijiyay qeybaha ugu dambeeya filimka Dunki dhawaan inuu duubi doono. Wuxuu noqon doonaa muuqaal ah underwater, biyaha hoostiisa lagu duubayo, waana dabcan muuqaal xasaasi ah. Shah Rukh Khan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay xayeysan u sameynta filimkiisa Pathaan oo la daawan doono 25-ka dabcan bishan Janaayo. Kadib wuxuu guda geli doonaa duubista qeybaha filimka Dunki oo la daawan doona dabyaaqada sanadkan hadduu Alla idmo 23-ka December. SRK 2023 waa sanadkan mid khaas u ah. Pathaan markuu soo baxo waxaa uu xigi doonaa filimka Jawan oo la daawan doono 2da Juun. Kadibna waxaa u diyaarsan Dunki oo haatan dabcan la sheegay markii Pathaan uu soo baxo kadib inuu duubi doono muuqaalo xasaasi ah oo biyaha hoostiisa lagu duubay. Filimka mar dhexda Sacuudi Carabiya lagu soo duubay, mar waxaa lagu duubay Bombay, mar waxaa lagu duubay Delhi, magaalooyin badan u harsan. Waana filim dabcan aad iyo aad u xiiso badan, fariintiisa ee waaqici tahay, arrimaha tahriibka sharci darada ka hadlayo. Rajkumar Hirani directorka, film sameeye cabqari ah ama dabcan u sareysa maskaxdiisa iyo heerkiisa film sameynta aad u sareyso oo ku caanbixay Sanju iyo PK 3 Idiot, filmo badan oo blockbuster taariikhi ahayn. Markii laga soo tago Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal iyo Boman Irani ayaa filimkan kaalin ka qaadan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka xidigta dabcan la jecel yahay saameynta leh Mrunal Thakur oo filimkeeda ugu dambeeyay Sita Ram double blockbuster noqday. Hadda waxay gacanta ku dhigtay Natural Star Nani, filimkii 30aad ayay la sameyn doontaa. Kani wuxuu noqon doonaa pan India movie. Nani waxaa u diyaarsan filimka Dasara oo la daawan doono dabyaaqada bisha Maarso. Kadibna haatan waxaa la sheegay mashruucaanu bilaabay shaqadiisa oo ah filimkii 30aad. Shirkadda lagu magacaabo VR Entertainment ayaa maalgelinayso. Haatan filimkan si ku meel gaar ahaan waxaa lagu yiraa Nani 30 ama Nani filimkii 30aad. Mrunal Thakurna mashruuca ayuu kusoo biirtay, waxayna ku faraxsantahay la shaqeynta Nani. Mashruucan xiisaha badan wuxuu doonaa Nani inuu Hindiya ku qabsado, waana pan India movie oo dabyaaqada sanadkan soo bixi doono. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhayo gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu, filimkeeda lagu magacaabo Shaakuntalam oo sanadka hor la daawan lahaa kaasoo baaqday. Hadda waqti ayaa loo yeelay, waxaana si rasmiya shaaca loo qaaday 17 bisha Februaayo nagu soo fool in la daawan doono ama 17 February sida rasmiga shaaca laga qaaday. Samantha Ruth Prabhu filimkan ayadaa hogaamiye ka, waana filim dabcan fariinta boqortooyada jecel isku jiro iyo fariimo hore ka hadlayo. Saa darteed marka filimkan sanadka hore ka baaqday, hadda waa official, 17 February la daawan doonaa. Samanthana hogaamiye ka ah, waxaana dabcan producerka Dil Raju, actorka lagu magacaabo Dev Mohan ayaa ku matalaya Samantha lamaankeeda ama dabcan jecelkeeda ku matalaya.
Dhinaca kale, ninkii Naga Chaitanya asigana wuxuu aad iyo aad kaga helab soo dhaweynta uu la kulmay filimkiisa Custody. Muuqaal yaroo kooban laga soo bandhigay maalinku sanadka cusub uu jiray ama sanadka cusub toddobaadkan lagu guda jiray. Filimkan Custody waxaa la daawan doonaa si diiwaan gashan 22-ka, 12-ka bisha May ee sanadkan summerka la daawan doonaa. Naga Chaitanya waxaa ku welis gabadha lagu magacaaba Krithi Shetty. Tamil iyo Telugu filimkan lagu daawan doona, waxaana directorka Venkat Prabhu, halka asigana uu ku matalaa askari mayl adag. Teaser yaroo kooban laga soo bandhigan qof kasta amaanay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kushi oo uu hogaamiye ka yahay dabcan superstarka caanka Pawan Kalyan, oo sanadii 2001dii soo baxay ayaa dib loogu celshay maalmo ka hor. Ka warqabnaa scoreku dhigay weekendigan. Wuxuu qaada dabcan weekend qurux badan. Muddo 2 wuxuu kaga soo dhulweynaha Telugu 5 karoor kaga soo xareeyay. Ganacsigiisa guudna worldwide gross wuxuu ku dhow yahay 6 karoor. Wuxuu sameeyey wax taariikhi ah, film dabcan masraxa dib loogu celsho kan ugu lacagta badan noqdo ebed, maadaama Kushi si waali u gadmaa. Haddana waxaa le mar labaad ayuu filimkan blockbuster noqon rabaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.